Waxaa maanta magaalada Muqdisho xaflad soo dhaweyna loogu sameeyey Dr Yuusuf Cali Cabdulle oo dalka dib ugu soo laabtay isaga oo wata shahaadada PhD-ga, islamarkaana bartay cilmiga beeraha. Waxaa markaasi xaflada soo dhaweynta ee maanta Muqdisho loogu sameeyey kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo dhalinyaro, aqoon-yahano, ururada bulshada rayidka xubno ka socday oo xaflada kasoo qeybgalay ay ku dhiirigeliyeen cilmigan oo uu bartay, oo ay sheegeen inuu yahay cilmi dalku uu baahan yahay. Waxaana dadkii halkaas ka hadlay ay aqoon-yahankan ka dalbadeen inuu wax ka qabto xaaladaha beeraha ee ka jira dalka, waxaana ay sheegeen in cilmigan loo baahan yahay in dhalinyarada fara badan ee dalka wax ka baranaysa in ay bartaan cilmigan. Waxaana ay sheegeen in ay uga mahadcelinayaan in markaasi uu hurmuud u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed oo uuna ku dhiirigeliyay in ay bartaan cilmiga beeraha.
Yuusuf waxaan rajaynayaa inuusan mataqaanaa ka daalin inuu sii wado waxbarashadiisa, asigoo dhaha mataqaanaa PhD aan soo qaatay, laakiin haddana ina researchigiisa iyo wixiisa uu sii wado waa aadaan mataqaanaa ugu tixgelina. Marka intiinaan meesha timidne, waxaan rajaynayaa intii kaloo idinka maqanne inaad ku dhiirisaan inay wax bartaano oo dadka wax loo barto, ummadda Soomaaliyeedna wax loo barto. Anaga marka soo noqonayo, mataqaanaa go'aanka aan soo qaatay waxay ahayd inaan mataqaanaa xoolaha Soomaaliya aan wax ka qabanno. Alxamdulilah, haddana wax waa ka qabannay. Inkastoon mataqaanaa muxuu ahay markaad ii timaadaan oo xafiiska aad iigu timaadaan aan tusi karo un bas wixii aan qabannay, laakiin aanan weli aanan samaynin muxuu ahay publicity aan samaynin. Marka soo dhawaaw Yuusufow, waddankaa waa kuu baahan yahay, waddankaadii waaye, cid kaa xigta male.
Doctore, mar kale soo dhawow. Cilmiga aad soo baratay Ilaahay kugu anfaco. Dardaaranka qaybta ugu horreysay, ugu muhiimsaneed, Doctor Yaasiina bixiyey. Maadada aad soo baratay waa maado aada loogu baahan yahay. Dabcan waxaa la yidhaahdo ximaayat nabaataat, ilaalinta deegaanka. Waxaa la lahaa ilaalinta muxuu ahaaye dhirta waa ilaalinta deegaanka, ilaalinta deegaankana waa ilaalinta nolosha. Waa isku xiran yihiin. Adduunka waxaa hadda aad loo hadalhayaa waxaa la yidhahdo alixtibaas alxaraari ama climate change-gan oo heerkulka adduunka uu sare maray. Qayb ka mid ah waxaa la dhahaa waa qayb ka mid ah muxuu ahaaye nabaad guur ku dhacay deegaankii ku dhacay. Innaga marka meesha uga baahi badan nahay maadadan oo kale qofka bartay oo ilaalinta dhirta ah waxay qayb ka tahay ilaalinta dalagga waddankeena. Dalagaa soo galo, waxaa la keenaa bariis, galley, waxaa la keenaa qamadi, waxaa la keenaa digir. Inta waddanka soo go'da gudaheeda ma, laakiin dibadda waa laga keenaa. Waddanka gudihiisana muxuu ahay waa lagu beeraa. Marka in la ilaaliyo, la fiiriyo tayada abuurka. Tayada abuurka wuxuu qayb ka yahay horumarinta wax soo saarka dalka.
Doctor Yuusuf, soo dhawow. Waxaad soo samaysay wax dalkeena uu baahnaa runtii. Wayna yar tahay dadka sameeyey, aaday u yar tahay runtii. Geesiyaa tahay, because way nagu adkeed dhallinyaradeena inaan inta baxno, wadanka ka tagno, wadan kala tagno, PhD lasoo sameeyo. Wax yar ma wax sahlan ma ahan, wax culus waaye. Waana cilmiga meelaha ugu wanaagsan oo mansabka laga gaaro. Deegaanka aan ka soo jeedno, Soomaalida ay degto guud ahaan, waxay u badan tahay badkeeda dhul beereeday u badan tahay, u baahan in in badan laga taxadiro, wax soo saarkeedana laga shaqeeyo. Marka cilmigaada dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna wuu u baahan yahay. Allaha kaa dhigo qofkii u horsoodi lahaa inuu ka shaqeeyo waxtar muhiima soo saaro dalkan, wanaagiisii iyo horumarkiisii iyo barwaaqadiisii iyo dhulbeereedkii iyo cilmigii aad soo baratayna dalka dib ugu soo celiyo ee anfacda.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Dr Yuusuf Cali Cabdulle oo wax kusoo bartay dalalka Bakistan iyo Jaynaha, waxaana uu sheegay in cilmiga uu bartay uu uga faa'iideyn doono dalka, islamarkaana dhalinyarada Soomaaliyeed uu ku dhiirigelinayo in ay bartaan cilmiga beeraha.
Keliya waxaan ku darayaa little bit agriculture. Sida aan la soconno, Soomaaliya wuxuu yahay backbone-ka ama lafdhabarka ugu muhiimsan ee waddanka Soomaaliya. Runtii waxaan xasuustaa maalmihii ugu horreeyay aan cilmiga beeraha aan bilaabayey, way igu adkeed inaan dadka aan fahansiiyo waxaan bartaa, aan dhahaa cilmiga beeraha aan bartaa, because at that time xilliyadaas dadka inta badan Waxay focus ka saari jireen medicine, engineering, economic iyo waxyaabo lamid ah. Laakiin at that time, inkastoo hadda waayahan dadka ay fahmeen in beeraha wax badan ay ka barteen, haddii ahaa lahayd waxaa soo kordhay jaamacado bixiyo kuliyadaha beeraha. Marka qofkii marka aad dhahdid beerahan bartaa, wuxuu ku leeyahay, "War adigoo jaamici oo wax soo bartay, ma hadda kadib inaad rabtaa aad wax qaadatid, yaamba aad qaadatid oo aad fieldiga aad tagtid, aad wax soo qodid?" Soo marka saas waa ka weyn tahay beeraha. Waxa waaye waa inta badan waddamada horumarayna waxay dhaqaale ku bixiyaan oo just fund ay ku bixiyaan sidii u horumari lahaayeen kuliyadaha beeraha iyo livestocka, maxaa yeelay inta ugu badan sourceiga ama ilaha dhaqaalaha ugu muhiimsan halkaas ayuu ku imaanayaa. Marka inay sameeyaan research cusub, new technology inay soo saaraan. Annaga hadda Soomaaliya dhaqaalaha ugu weyn hadda waayihii hore xilligii dowladdii dhexe ay jirtay waxaa ugu muhiimsanahay waa beeraha, laakiin hadda waayadan inta dambe waxaa iska yaraaday wax soo saarkii beeraha. Waxaynu leenahay dhul nagu filan oo ku leh fertile soil ah, sidoo kale climate ama cimilo ku habboon in just aan ku beeranno dalagyo kala duwan. Marka waa mahadsantihiin mas-uuliyiintii dhiirigelintii iyo aad ii samayseen.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.